Waxaan u malaynayaa haddii xabadaasina dhaaftay, qof dambe oo shiid noqonaya naguma jirto. Kole Etoobiyaan unbaa lagu shiidaya marka xaggaa la aado oo sheekadu xumaato.
Waxay garab taagan waa geenyadii harti, Raxmay gobaa tahayo garabkaagiiba aan ahaa.
Anigu Raxmo Yar ma dhehe, Kundhaan baan dhahaa, sababtoo ah meeshaannu ka galnay ka gelaysay, qorigeeday wadatay, qori yaroo gaaban oo iyada leeg bay wadatayoo meeshaan ka galno bay nagala gelaysay, nala socotay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood iyadoo aan dhaawac annagoo ragga aan u geli kari weyno, iyadoo aynay u geli karaysay oo soo nala soo qaadaysay.
Oyna ognahay deegaankii waxay ka soo qabatay, qalasad ah, mujaahidad ah. Run ahaantii waxay guddo iyo waxay gashaba ayna garanayno. Deegaankii waxay ka soo qabatay, Fariidna wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo.
Garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Raxmo Yar oo ah gabar run ahaantii ku suntan halganka reer SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntan qayb ka ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Bidhaanshe, Qalasmaan, Abwaane Sahra Boos. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa Qalasmaan.
Ilaa labadii duurnimo halkan waxaan u taaganahay oo 4 saac ay ka soo wareegtay walaasheen Raxma, oyna ognahay deegaankii waxay ka soo qabatay, qalasad ah, mujaahidad ah. Run ahaantii waxay guddo iyo waxay gashaba ayna garanayno. Deegaankii waxay ka soo qabatay, Fariidna wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Sidoo kale halkan waxaa jooga walaalkay Qalas Bidhaanshe, isaguna si ogsoonahay inta uu deegaanka ka soo qabtay. Run ahaantii iyo Sahro oo halkan afkeeda kaga soo cibaadaysan jirtay oo dhiirigelin noo ahayd. Aad baan ma garanaysaa. Run ahaantii waxaan leeyahay walaal Raxmaan leeyahay, ku soo dhowow Gooja Cadaad ka timi, Gooja Cadaad timi, deegaankaagii weeye. Markii hore anaa buufis qabay oo meeshan ma garanaysaa waxyaalo yarar baa laga sheegsheegayey, laakiin wixii waa la sifeeyey, waxba kama jiraan. Welcome baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan isugu keennay innagoo caafimaad qabna, kulankan qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayno. Anigu Raxmo Yar ma dhehe, Kundhaan baan dhahaa, sababtoo ah meeshaannu ka galnay ka gelaysay, qorigeeday wadatay, qori yaroo gaaban oo iyada leeg bay wadatayoo meeshaan ka galno bay nagala gelaysay, nala socotay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood iyadoo aan dhaawac annagoo ragga aan u geli kari weyno, iyadoo aynay u geli karaysay oo soo nala soo qaadaysay. Raxmo Yar, soo dhow baan ku leenahay. Halkan waa magaaladaadii labaad. Jaaliyadda Khaatumo ee SSC ee bartan ka dhisan oo runtii iyaguna soo dhoweyntan qayb weyn ka ahaa, dhallinyarada kala duwan ee social mediaha, maan Suldaan iyo sidoo kale saxafiyiinta Sahra Boos, dhammaantiin waa mahadsantiin maale sida quruxda badan ee halkan soo dhoweyntan aad noogala qayb qaadateen dhiirigelinta. Waxaynu ognahay dad dhallinyaraa baynu nahay, deegaanadeenna dhibaatooyinkii haystay iyo sidaynu dhallinyar ahaan uga gelgelinay halgankan dhallinyaraha ku suntan. Waanu ognahay inaynu inagu isdhiirigelinno oo dhallinyar ahaan isu garab istaagno. Qof walba wuxuu halganka ka geystay, qaybtiisa uu ka qaatay in lagu dhiirigeliyo way mudan tahay. Raxmo Yar, soo dhow baan ku leenahay. Magaaladaadii baa timi, waqtigaaga iska qaado. Aniga maan waan nasanay, adiguna noo naso, ayaa noo naso waan ku leenahay. Dadka kale iyaguna waddankii joogana iska soo nastaan leenahay oo halkan imaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsan.
Horta Raxmadee waxay tahay iyo waxay qabatay wax af lagu soo koobi karo maaha, qof falanqayn karana annaga naga mid maaha. Waatana way nala joogtaa. Waxaan leeyahay baa mahad iskale mar hadday maanta igu imaatay halkan. Waa halgamaa weyn, waa qalasad weyn, waa gabadh da'yar, haddana waxqabadkeeda iyo maskaxdeeda iyo hadalkeeda uu ka wen yahay intay jirto. Marka anigu ma falanqaynaya, waxaan leeyahay waxay garab taagan waa geenyadii hartiga, waxay garab taagan waa geenyadii hartiga, Raxmay gobaa tahayo garabkaagiiba aan ahaa, inageenya quruxeeyada gooni igu yaal, gulahayba mahadle marha haddaan iskara fadhino.
Yaa salaam, abwaanada aad u mahadsan tahay. Diini, soo dhowow. Dabcan waxaad qayb ka tahay dadka maanta dhan u taagnaa soo dhoweynta Raxmo Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaanba bulshooyinta reer Nairobi oo ah lafdhabar aad u weyn Weliba dee ku caanbaxday ama halganka ama ka shaqaynta arrimaha SSC ama Khaatumo. Ilaahay baa mahad iskale. Hadalka badin maayo, wax badan baynu taagneen. Intaa waxaynu sugaynay Raxma. Raxma waxaan u malay cidu sheegi mayno haddaan reer Nairobi. Waxaan u malay haddii Raxma iyo Maan iyo ninka loo Bidhaan iyo, waxaan u malaya reer Nairobi baa ka khalasan baan u malaya. Iyagu khalas bay sheegtay, laakiin inaa ka khalasan. Waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynayaa Raxmo. Adeer, ku soo dhawo magaalada, waa magaaladaadii. Sidaa Lascanada joogtay, insha Allah aad noo joogsaa. Labada nin sawna sida noogu soo nosa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay Diini, aad u mahadsan tahay. Afhayeenka jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalka Kenya, Tictoresa Xayaad Ismaaciil, soo dhowo Xayaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Xayaad Ismaaciil Maxamed, ahna afhayeenka jaaliyadda SSC ee dalka Nairobi. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaashay Raxmo Yar. Runtii waxay da'deedaa yar, laakiin maskaxdeeda aad u weyn. Walaal, runtii Raxmo waxay ka mid ahay dadka 9-ka bilood aan jiidda ku wada jirnay. Dadka halkan ka safray Laascaanood 9-ka bilood wax la yidhaahdo haa bahdi caafimaad baan ka mid ahaa, waliba dadka ku dhaawacmay baan ka mid ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Walaal Raxmay, soo dhawow. Raxmo maanta ma oran karayo Raxmo waa shakhsiyadda noocaas, laakiin shakhsiyadeeda waxaa qiimeyn karaya qof walbo qadiyadda SSC ay ku weyn tahay. Waxaa dareenkeeda iyo quluubteeda waxa ku jira dareemi karaya qof kastoo ay ku weyn tahay dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo calankeenna quruxda badan, inta u dhimatay iyo inta maanta korsidaba. Taasaan oran karaya qiimaheedu way leedahay. Runtii waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale walaalkay Bidhaanshay, qalaskeenu weynaa. Ayaamaha wuu nastay, laakiin ayaamihii hore waxaa ka muuqatay dadku way wada ogaayeen wejigiisa waxa ku qoran, laakiin xoogaa uu yara nastay. Insha Allah walaashay Raxmana insha Allah waa huurin doonaa haddii lahayd idmo, insha Allah. Waxaan ilaawi kareen saxaafadda, aan ilaawi kareen runtii waqti bixiya markastoo jaaliyadda SSC ay halkan ciida calanka SSC lagu soo dhaweynayo runtii qayb ka ah, iyagoo aan ku shaqaynayn wax la yiraahdo mushahara. Waxaan ilaawin kareen kooxda dhaantada, wax la yiraahdo uu macallin u yahay walaalkeen Horseed Horseen baan. Marka runtii macalinkeena weyn oo mar walba na garab taagan oo markastoo jaaliyadu ay runtii aan oran karayo hormuud bay u yihiin quruxda wax la yiraahdo soo dhaweyntana qayb nagala qaata, annagana waqti aan gelino. Macalinkeena weyn iyo waxaan u duceynayaa mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sidoo kale shacabka quruxda badan ee halka u taagnaa walaashay Raxmo Yar, insha Allah intaa inka badan bay naga qalantaa, intaa inka badan bay wax la yiraahdo inaga mudan tahay, insha Allah biidnillaahi karim. Walaale, mar kale soo dhawow Raxmo, soo dhawow walaale mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa salaamaya Soomaali weyn meel walba joogto. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Raxmo Yar. Waa halgamaayad, da'deeda yar maahina maskaxdeeda ma yara. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan nahay dowladda Khaatumana, waxaan leenahay kor.
Waata aad u mahadsan tahay.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh inoo suurtogeliyey inaan soo dhaweyno Raxmo Yar, da'deed ka weyn, magaranaysaay magacyo badan bay leedahay, laakiin horta wax intaan kaa dheer weli sidaa garab taagan baan malaynayaa. Waxaa la yidhi abwaaniinta hore ee Soomaalidu murtida waxbay ku soo kordhin jireen. Abwaaninta hore ee Soomaalida waxay ku soo kordhiyeen murtida "Nabad baa naas la nuuga leh", laakiin Raxma af Soomaaliga waxay ku soo kordhisay "Nabad baa naas la nuuga laad naga badiseene". Yaa waad garanaysaa inta kale idinka dareeyo, "Colaad baa naas la nuuga leh". Marka waa hal abuurad, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay qalasyada ka soo horreeyey magaaladana xoogaa waa la bajiyay, adiga ayaa lagu bajinay magaalada, magaaladaadi weeye, ma garanaysaa. Soo dhowo walaale, adoo ma garanaysaa saad Laascaanood joogto, hadda halku joogtaa, soo dhowo kuleen, waa mahadsantihiin.
Raxmed, soo dhowow. Reer SSC Khaatumo iyo Soomaali weynba dabcan garoonka ayay kugu sugayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Alla subxaana watacaala way mahad u sugnaatay. Marka labaadna reer SSC isku wada qaadi maaye, reer SSC reer Nairobi ah way mahad gaar u sugnaatay. Horta waxaa jira dadka qaar oo maalmihii aad kaa garabkaaga ahaa aadan ilaawi karayn. Dhammaan reer SC oo halkan jooga Nairobi, dad badan oo aanan ilaawi karayn baa jira oo ay Saraboos ka mid tahay oo nagala baxay maalmo aan dadka qaar ka dabaalan karin, maalmo dadka qaar nagaga hadheen, maalmo dadka lagu kala baranayay ayay reer Nairobi dhallinyaradoodu nagala baxeen. Aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaya, anoon idinkala gurayn, idinkala qaadayn, hebel iyo hebel idinku mahadnaqayn. Dhammaantiin waanu idiin ogsoonnahay. Dee kolley waxaad noo na tarteen uurkaanu ku ogsoonnahay, afka inaanu ka dhahnaa waa laga wanaagsan yahay. Horta abaal baan idiin haynaa guuna oo guunna ahaan doona hadda iyo wixii ka dambeeya. Reer Nairobina dadka waa ka jecel lahay, dhalinyarada reer SSC iyo reer Puntland ee Nairobi ku sugan oo dhan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka nala socda oo la socday soo dhaweyntayda. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin sharfo.
Mahad agtiina ha ahaato. Aroo shahiidin duco ma rabaane. Halkanna waxaan uga ducaynayaa dhammaan intii garabkayaga ahayd, gaashaankayaga ahayd, gacantayda midig ahayd ee aan maalmihii adkaa weynay. Waxaan u malaynayaa waa naga nasiib badan yihiin dadkii maalmihii adkaa aan weynay. Annagu waxaa wanaagsanaan lahayd maalmaha ina lagu waayaba si ducadana loogu soo kaydiyo in badan, shahiidna u noqono. Waxaan u malaynayaa haddii xabadaasina dhaaftay, qof dambe shahiid noqonaya naguma jirto. Kole Etoobiyaan unbaa lagu shiidaya marka xaggaa la aado oo sheekadu xumaato, laakiin hadda shahiid kale ma jiro. Aad baan ugu ducaynaya iyagana. Waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala naxariistii jannaha idinka waraabiyo. Laabtayadaad ku nooshiin, qalbiyadayadaad ku nooshiin, dhammaantayo waan idin xusi doonaa intaad naga horreys ka dambayno. Alla ha idin wada naxariisto.